Hooyadiisa Muumine Cabdiraxmaan Macalin oo runtii aad iyo aad sababta keentay magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto taas ahayd. Marka insha Allahu tacaala waa ka tacsiyeynaynaa, idinkana waa idin ka tacsiyeynaynaa, annagoo gudanayna waajib walaalnimo, islaamnimo, soomaalnimo. Maxaa yeelay halkan waxaan ku akrinayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oon u niyeysanay walaalaheena ku shahiiday maaragtay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe 2, annagoo gudanayna waajib walaalnimo, islaamnimo, soomaalnimo. Maxaa yeelay halkan waxaan ku akrinayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oon u niyeysanay walaalaheena ku shahiiday maaragtay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe 2, annagoo gudanayna waajib walaalnimo, islaamnimo, soomaalnimo. Maxaa yeelay halkan waxaan ku akrinayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oon u niyeysanay walaalaheena ku shahiiday maaragtay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe 2, annagoo gudanayna waajib walaalnimo, islaamnimo, soomaalnimo. Maxaa yeelay halkan waxaan ku akrinayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oon u niyeysanay walaalaheena ku shahiiday maaragtay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe 2. Marka hadafkay ulajeedadu waxay ahayd in walaalahaas aan maaragtay u duceyno inuu Ilaahay iga jannada firdowsa waa ka waraabiyo, annagana Soomaali ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedna gadaashood aysan fidneynin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha soo abaabulay barnaamijkan oo ka runtii ka xanuunsaday arrintan iyada ah dhibtay. Maxaa yeelay bahda saxaafadda waa hal qoys, sidaan ku naqaano annaga saxaafadda ma kala lahaa qabiil iyo ma kala lahaa, waa hal qoys oo wada socota. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca qoyska Cabdulaahi Jaamac Cali iyo weliba aan ka reebayno qoyska Maxamed Ciise Koona, inaan idinkaga mahad celino kaalintaas mugga leh aad noo muujiseen, sidaad nooga damqateen, sidaad noola baroor diiqdeen, uguna duciseen walaaladiina. Cabdulaahi Jaamac siduu u sheegay maaragtay Master Idle, 2007-dii ka tegay magaalada Muqdisho. Sababta u baxayna waxay dalxiis ma aheene, amniga uu ka cararay, naftiisoo la badbaadayey. Bacda 15 sano kadib waxaa dhacday qadarta Alle inuu ku dhinto magaaladii uu ka cararay 15 sano ka hor. Taasi waxay ku tusaysaa meel walboo tagto, meel uu dhiiggeeda yaallo waa lagu geynayaa, waana ku baxaysaa. Marka Ilaahay subxaana qaadira waxaan oga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, dadkuu ka tegey, ilmuhu ka tegey iyo walaashay Shukri Sharaf Xasanna oo ah zawjada u dhaxdana inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, annaga ka qoys ahaana Ilahay qalbiga noo dejiyo. Waxaan rabaa si tacsi guud inaan halka uga diro hooyadiisa Muumine Cabdiraxmaan Macalin oo runtii aad iyo aad sababta keentay magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto taas ahayd. Marka insha Allahu tacaala waa ka tacsiyeynaynaa, idinkana waa idin ka tacsiyeynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.